Xafladeennii ama shirkeennii wuu inoo socdaa. Salaadda insha Allah waan tukanaynaa, wax yar baa inoo hadhay. Salaaddu ma tegayso, awaluhu wa awsatuhu wa aakhiruhu waa la tukan karaa. Culummadiina way inala joogtaa. Intaa yartaa insha Allahu tacaala aan sabiro, waan soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennan. Aad baad u mahadsantihiin saad nidaamka iyo kala dambaynta iyo xasiloonida u muujinaysaan. Waxaan mar ku soo dhowaynayaa hadda oo ii raacda hooyo halganka ayadana caan ku ah, aad wada garan doontaan. Maalintii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ay baxday ka mid ahayd, in badan daasad intay digsi weyday daasad qamadi ku karisay, hooyo Cambara Dheer. Fadlan hala fadhiisto, nidaamkaan ilaalino, waa soo gebagabaynaynaa insha Allah, hala sabro.
Anigu hadda ma doonan in laygu soo dhaweeyo, sababtoo ah marti cusub baa nala joogtay. Annagu waan ku soo hadhayna Jigjiga oo waaban tuurayaaba anigu basaboorkaygii waan iska xoorayaa. Marka maba noqonaya. Marka marti fara badan oo hadda naga noqonaysaa joogta, in iyaga lagu soo dhaweeya wakti walbaan diyaar u ahay. Laakiin nafti hure anigu waxaana tujhad laga daba tuuray ilaa 77-kii markay baxday dowladdii Soomaaliya oy habeen barhkii naga guurtay oo nusasna annagii ilmihii yaryaraanu faraq yar laabta toga aanu ku carro dhaarto dhan diyaarada gawda nagu haysay. Yaan un baanu markaanu baxnay aragnay ciidankii Duufaan iyo Ragaad iyo Osaa un hareeraha nooga joogay. Annaf anoo ka samray hadda kolle waad noolaan ma lahayn. Kolkaasaa waxaan kolkay guurtay dowladdii goor habeenku galay, kolkii waalaha gadaami geesta layga dhigay sida galaadhkii kolkuu goohay ubadka iyago anoo kama joojiyo raashinkii ka go'ay, anoo gayri iyo nolol geesna aanu dhicin, geesiyaashii wadnaha wadnuhu kala waqoona gadaaldeerkii kolkay gaadhka naga qabtay, kolkay kaaraha gubeen ciidankiina go'ay, garaadaan yeeshay geesh baana igu xidhan giyiga Duufaan salaan baan u geynhayaaba. Anigu intaan ilmo afar oo carruura yarar baan wato qaaday oo xarunta tegey, xaruntaan ka shaqaynaya ciidanka dhaawacaan sii qaadanay, Hargeysaan geynay, haddana waan soo noqonaynay. Kuubaan la laayay, balaayo dhaga ay soo gureen iyo waxbaan ku mashquulay. Waxa weeyaan markaa kolkii Ragaad maanta laga gacan taraya, berri Duufaan baa 180 baabuur maalintii la gubay, idinku sii badin mahaye ayaan taagnaa oonu toddoba neef oo adhiga keennay oo beerkooda aanu naftooda ragga dhaawaca la gaadhayn. Hal baabuur kama bixin, hal bas oo ay hal bas oo daaqadii ka burburtay baanu yaanu maanta oo dhan ku ciyaarnay. Waxaan kolkii barqi la isku helay baraha qaylisay ceeldoo bara kolkuu beembaha yidhi axmaar, kolkii 100 gaari oo badanku James yahay baskii daba qaylay bururtay, daaqadii intaa barqi laga qabsaday boodhka lagaga shiday, Ruushkii balla qaaday ceebtii miyuu la baxay baan. Marka waxa weeye waxaan doonayaa anigu taariikhda waddankani leeyahay, ruux dhintay iyo ruux nool haddaan hadda la iga qoranin, wallaahi tu badan baa lagu seegay. Mid aanan taagnaynba maba ruux waashay hooyo waalatay baan. Marka waxa weeyaan hadda waxaan doonayaa mas-uuliinta JWXO in badan baanu kala maqnay. Hadda waxaana mas-uuliinta JWXO iyo madaxda sharafta badan ishaydaan milicsato waan mirqaamayaa. Naftooda ma maaliyaan maalin iyo habeen, masruufna ma daydayaan, maal si loo hela. Magaceennii lumay miiska soo dhigeen, waxaa ku mashquulay madaxdii adduunka sare, go'aankay muujiyeen waa macaan xornimo. Mahad ha loo celiya rabbigeenna maaliga. Waxaan sahraay golaheenna sare wuu salaaman yahay, seebigoodiiyo marraa jaansaday helaan. Dhulkeenna cadowgu suqi bay saluugayaan, xaqeenna inay sugaan bay u soconayaan, saraakiishaasi waddankay sifaynayaan. Soo dhow soo dhoweeyo haddana sooryada ugu daro markaad sawdkooda maqashaan sacabka tumabaan. Haddaba waxaa kolley aan in yar baan dhowr nin baan ka xusayaa ragga ah naftoodurayaasha. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maaday waa nin khatar oo aad u adag. Waxaan idhi Maaday oo waxaa tahay mas-uul aad u adag, murti iyo aqoon loo cadow aan marayno raka maatay baa tahay. Mabda aynu sidanana midhaheeda curiyo ku mintaday ayaa tahay, runta lagama maagtee maashaa Allah tahay baan.
Guddoomiyaha waxaan guddoomiye aadan oo aad u fiican oo adduunku yaqaano oo waayo hore ilbaxay ayaa usha noo hayo maanta noo arrimin. Khiyaar weeyaanoo weligii rakama elhiyo. Dadkaagii baa ku eegaya aragsabow inay ku arkaanna aad bay u jecel yihiin. Amuurtaad hayso Rabbigay ha kugu astura baan. Waxaa weeye waan ka dhaadhacayaa gabdhaha aan maanta aan u sameeyey ee buraanburka lama soo koobi karo, tajhaduna sooba dhammaan mayso. Ciidanka qalabka sida Diirane Cabdiyaasiin baa qarri wada galayoo intuu reerkii baan gaadhu meeluu mara waayey yuu dhowr ninoo golaha dhexaa naga tegey. Isagu barqinkii wuxuunbuu noo camcamin jiro. Waxanaa la yidhi, waxanaa way hadli waayey. War ma dhardhaaraa tihiin baan kuhi abbahood. Diirane habeenkii dambe noo yimid, waxbuu noo sheegay, qarridiyo naga buuba u kacay, waxbuu noo sheeg sheegay. Kolka aan arkaas aan dulqaad badana weeyaan, danta guud ma lumin jirin. Diirana Allah oo degdeg noogu keeno, dayixii ma soo celi baan. Calanka oo ONLF-na ruux ka soo galay dhagax buurka usoo gaari go-an wiilal yar ka yimid oo Suuriya iyo inna Jabuuti laga soo qaaday. Sidaada aanu u qabanna aanu ku joognaa, waan ku faraxsannahay maantana maalintaan dhashay. Ogaadani ha xorowdo, Soomaalidu ha israacdo. Soomaalidan laba tuduc oo yaryar odhan hayaa. Soomaaliya taliya tuhunkiina meesha dhigatiraaya badnooyin cadowga idin tashaday. Tawfiiqna ogaada, tartan weyna hore u galo, talo xumaaliya afmiishaara toogu qora Absame. Soomaali waa geed har weyn oo la garabsadaa, ninkii goomoon geli buu ku naaxaya. Ha yeeshee gacandhibaa gees walbaba ka taa. Cadowgii gumaada jiray baa dhexdooda gala, kolkay laba guusha keentaba labaa gembi garaadarnooyin geyigiinni baa la dhacay. Go'aankii hadafka goormaydin goolka dhalin, go'aankii hadafka goormaydin goolka dhalin, goolka dhaliya rag buu Ilaahay idinka dhigay.
Aad bay u mahadsantahay hooyo Cibaado. Fadlan intay madaxdu baxayaan hala joogo, albaabada.